War degdega: beesha Habargidir iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisii sharciga ahaa uu dhammaaday ayaa caawo si cad oo aan gambasho lahayn ugu kala dhaqaaqay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulamo xasaasiya oo isbarbar socda ayaa ka socda caasimadda, waxayna u dhexeeyaan siyaasiyiinta, saraakiisha beesha Habargidir, kuwaas oo looga arrinsanayo xaaladda deegaanada maamulka Galmudug oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo nin oo asigu gacanta ka wado in halkaasi uu geeyo. Beesha Habargidir waxay leedahay: Madaxweyne Xasan Sheikhow, ha isku qaldin Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb ama Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Haddii aad u malaysa Baydhabo sidaad ku qabsatay inaad ku qabsan karto Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada maamulka Galmudug, waad nagu qaldan tahay. Kulan xasaasiya ayaa sidoo kale dhinaca kale waxa uu ka socdaa iminka aan kula hadlayo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxa uuna u dhexeeyaa agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale caawa isku mari lahaa xaaladda deegaanada maamulka Galmudug. Mahad Salaad waxa uu taagan yahay aniga halay geeya Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay waxaan saartay kaarkayga Liibaan Shuluq oo deegaanada maamulka Galmudug ka soo jeeda, lacag malaayiin doolarana aan uga qaatay sidii aan uga dhigi lahaa hogaamiyaha maamulka Galmudug. Kulamada socda beesha Habargidir oo kasoo horjeesatay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago kulamada socda, xaaladda guud sida ay tahay, Qoorqoor oo gurmad ka helaya dhanka iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Maxay ka dhigan tahay khilaafka iminka soo kala dhex galay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo weliba ay intaa dheer tahay in Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo si toosa ula saftay agaasime Mahad Maxamed Salaad, hal dhinacna ay kaga soo wada jeesteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share gareeya. Ayaynu ku bilowno. Kulamo xasaasiya oo aan loo kala kicin 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ilaa iyo iminkana magaalada Muqdisho ka socda ayaa waxa ay magaalada Muqdisho qaybo ka mid a ka wadaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiil ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Jenaraal Indha Cadde ayaa ka mid ah ragga kulankan qaybta ka ah, waxaana xogtaan helayno sheegaysaa in xaafadda Shirkole oo ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbo in loo madax banaaneeyo doorashada maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa isku haysta jagada ugu sarreysa ee maamulka Galmudug. Mid walba oo ka mid a waxa uu doonayaa inuu noqdo hogaamiyaha maamulkaasi, laakiin nin uusan taageersanayn madaxweyne Xasan Sheekh waxay aaminsan yihiin, ama mid walba oo ka mid a uu aaminsan yahay inuusan noqon karin hogaamiyaha sharciga ah ee maamulkaasi. Sida awgeed waxay ku jiraan xodxodasho. Waxaase ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh uu kaarkiisa saartay ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, sidoo kalena ah nin ka ganacsada qaadka deegaanada maamulkaasi iyo guud ahaan Soomaalidana uu u kala xiran yahay. Marka la eego kulamada socda, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh khilaafka ka dhexeeya Habargidir iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh sida ay u kala dhaqaaqeen, waxay ka dhigan tahay in Galmudug dagaal toos oo uu ka qarxi karo saacadaha soo aadan. Sababta ugu weyna waxa uu ay kaliya ay tahay in Galmudug ama raggan ay si cad ugu handabeen in Koonfur Galbeed iyo Galmudug uu isku qaldayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigii uu ka dhammaaday. Sidoo kale waxaan xog ku helnay hadda Xasan Sheekh inuu ka fikirayo markii ay isdagaaleen ama ay iska soo horjeesteen saraakiishii iyo sidoo kale siyaasiyiintii beesha Habargidir in uu sameeyo doorasho u madax bannaan deegaanadaasi, saraakiishooda iyo sidoo kale dadkooduna ay masiirkooda iyagu ka tashadaan, maadaama saddex nin oo adag oo dhammaantood ay saaxiibo yihiin ay deegaanadaasi ama doorashadaasi ku tartamayaan, ayna adag tahay mid ka mid a inuu la safto. Hadda Liibaan Shuluq ayuu isku dayay inuu la safto madaxweynuhu oo xoogaa dhinaciisa uu janjeersada, laakiin waxa uu kala kulmay in Qoorqoor iyo Mahad Salaad uu halkaasi ku waayo. Hadda mar kale waxa uu leeyahay taladu dhexda ayay taallaa, waa in doorashadan lagu tartamaa, ninkii ay sheekadu raacdo ayaana kursiga qaadan kara. Laakiin mid walba oo ka mid a waxa uu naawilayaa in asiga laga dhigo hogaamiyaha rasmiga ah ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraantii uu taageero. Beesha Habargidir xaafadda Shiirkule ayay ka wadaa kulamo xasaasiya, waxayna leedahay Xasan Sheekh waxa uu isku qaldayaa Baydhabo iyo Galmudug. Sidoo kale waxay leedahay lama aqbali karo waxa uu ka sameynayo deegaanada maamulkaasi, waxaana qaadi doonaa tallaabooyin kasta oo aan iskaga celin karno in masiirkeena lagu tunto.
Doorashadeena naloo madax banaanay waayo oo masiirkeena hal qof oo jeebka loo soo geliyo oo deegaanadaasi la keeno. Weliba waxay dhaliilsan yihiin ninkan kaarka lasoo siiye oo ah Liibaan Shuluq, oo la aaminsan yahay inuu yahay ganacsade ka taajiray qaadka iyo sidoo kale daroogada, dadka Soomaaliyeedna dhibaatooyin kala duwan, si gaara dadka reer Galmudug ku haya, waa sida iyagu sheegayaan. Mahad iyo Xasan Sheekh iyaguna waa kala dhaqaaqeen, oo Xamse ayaa si toosa waxa ula saftay Mahad Salaad xalay goorsii horreysay. Sidaad ogeedeen, Mahad Salaad iyo sidoo kale Xamse ayaa si toosa waxay kaga hor yimideen dalab ka yimiday Madaxweyne Xasan Sheekh, uuna ku doonayay in uu kusoo afjaro ama kusoo gebagabeeyo doorashada deegaanada maamulka Galmudug. Laakiin Mahad Salaad ayaa yidhi: "Liibaan Shuluq intaad sii lahayday waa inaad anigii siisaa, haddii la waayana waa inaad Qorqoorka jooga u daysaa, laakiin lama aqbali karo in qof kale uu meesha ka taliyo ama uu qaato oo aan annaga ama aniga iyo Qorqoor aan ahayn." Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Habar Gidir seefteeda galka ayay kala baxday, waxayna leedahay: "Raxan weyn ayaad nagu qaldaysa Xasan Shiikho, laakiin waa arki doontaa wixii kaa raaca Baydhabo iyo Galmudug, aan idhaahdee Galmudug iyo Dhuusamareeb, oo aad kala kulmi doonto ciqaabtii ugu adkeyd." Madaxweyne Xasan Sheekh marxalad siyaasadeed oo jiha wareer ayuu dhexda ka taagan yahay, wejigiisa ayaana saakay laga arkayay dihaalka iyo sidoo kale daalka ka muuqanayay oo ka dhignayday ama muujinaysay sida uu ugu wareersan yahay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Nafteenna iyo karaamadeenna u dhintay, kuwii diinteenna iyo maxaanku idhahdaa qiyamkeenna u dhintay, maantaoo kale waa maalinta ugu fiican aan u ducayno, takbiirta aan ku darno ducada shuhadada haddii aan la yidhahdo. Shuhadadiina shahiiday ee ku shahiiday qabiil uma ayan dagaalamayn, dana ay leeyihiin ma difaacayn, waxay difaacayeen magaca Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo iskuul iyo jaamacad aadaya inuu nabad ku dhigto, inuu iskuulka iyo jaamacadda iyo dugsi qur-aanka carruurta ay nabad ku dhigtaan, hooyaduna ay suuqa nabad uga soo xamaalato. Waxaan rabnaa nimanka intaa naftooda u huray qiimiyay leeyihiin, qiimiyay leeyihiin. Isbaariista waay iyo jiday taagnaayeen waay waxaas iyo anigu de ma ummaddaa ka hadashay ma raba maanta inaan ka hadla ma rabo, laakiin dadka Soomaaliyeed kuwa ugu qiimi badan waa kuwa dhiiggooda u bixiyey. Hadiyad ka weyn oo qof bixiya naftiisa ma jirto. Qof naftiisa ay $200 joogtaahi ma jiro. Qof naftiisa kumanaan kunoo dollar haddii lasii taga xataa ay joogtaahi ma jiro. Dadka Soomaaliyeed qiimiga ay ku fadhiyaan wiilasha qalabka sida, ciidanka qalabka sida, wiilasha Soomaaliya yuniformka gashtay ee saacaddaas aan cibaadaysanayno, waajibka dukanayno ama duurka ku dukanayo ama xataa inay dukadaan muxuu u waayey kashaashimo oo cadowga hor taagan, saacaddaa xabadda ridayo ay ku dhacaysa ayagana, yaa ka qiimi badan? Yaa ka qurux badan? Yaa ka mudan in abaal loo gudo? Yaa ka mudan in loo duceeyo, Alla loo baryo, kuwa noolna inay guulaystaan, kuwii dhintayna in Ilaahay naxariistii janno siiyo? Taas waa ku celcelinayaa ummaddeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh ee muslimiinta. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo baryahan dambe, bilahan dambe waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay u isticmaaleen? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan waa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dullayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaah. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ka soo baxa, ama America ha ka yimaado ama Sweden ha ka yimaado ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali.
Maraykankia Qur-aan akhriska qaada markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaali ah soo baxaya. Dadkii noocaas ah ee ahlulqur'aan loo yaqiina, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar inay dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmaynin. Waana la weydiiyaa, war dadkii ahlulqur'aanka ahaay maxaa ku dhacayoo ay calankii Yuhuudda u hugsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calankii Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burcad degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ahlulqur'aan waaya dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sinna suurtagal nooga ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahnuuniyadda caalamiga inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u oggolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan ha dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale, waa caasimaddii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku noolayn oo islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas u sii macnaysan oo meeshaa ka taago oo yidhaahdo safaaraddeenna waxaan ka furaynaa, maxaan ku idhahdaaye, meeshaas magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada badneed, qibladii koobaad ee loo dukan jiray, meeshii nabigeenna, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday, intaas oo sharaf iyo karaamaa isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahlul qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas inaan iska tirno waay oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganayo ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, aan maxaan warcen. Arrintaasi arrin sii jiri karta ma aha, waana arrin caro Ilaahay keenaysa, cawaaqib xumana keenaysa. Ma jiro mana dhici karto in Soomaali ay, muxuu ahay, Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici karto. Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhan maa yaallo. Waxaa yaallo kiristaantigii, waxaa yaallo, maxaan ku raha, muxuu ahay, Yuhuuddii diinteedii taallo, islaamka, laakiin waxa waaye waa magaalo islaam, waa magaalo islaam. Ayadoo magaalo islaam oo xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka kiristaanka iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, Yuhuudda ahi ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaasna ha qaateenaan leenahay. Aad iyo aad ayaan arrintaas ugu soo jeedinayna. Intaas kadib mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaali meel kastoo ay joogto.
Sanadka 2026 Hijri ee ah, maxaa kale, miilaadiga, koray u socotaa Soomaaliya. Meel kastoo ay joogtaba koray u socotaa. Koru socodkaasi aan xawaaro dheeri ah gelinno ee yaanan isku dayin in aan, maxaan ku rahdaay, aan karaar jabinno, yaanan ka shaqaynin oo aanan isku dayin haddii alla yidhahdo. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan amuurahooda Allaha fududeeyo, Allahana barakeeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan mar kale iyo mar kale culayska Ilaahay ka qaado. Ilaahay qulubteenna ha iswaafajiyo. Ilaahay asiga oo keliya ayaa qulubta dadka bedele ee Ilaahay qulubteenna ha bedelo. Annaguna aan bedelno, aan iscafinno, aan Ilaahay u tooba keenno, aan wixii aan shalay qaladnay aan ka tooba keenno, aan ka ballan qaadno Ilaahay hortiisa maalintan barakaysan inaanan qaladkaas u noqonayn. Qof walbaba, qof qof, ummad ahaan waxaan u taagannahay oon dowladda u dhisanaynahay waxa ay tahay in qaladaadka shalay naga dhacay oo kale aanay dib nooga dhicin. Shalay qaladaadka waxay nooga dhaceen dowlad la'aan. Dowladda aan xoojinno. Argagixisadu kama jirto meelaha dowladaha xooggale ay ka jiraan, argagixisa kama jirto, ogaada. Meelaha dowladaha nugul ee tabarta yar ay ka jirto yaan la nuglaynin dowladdeenna. Waa ka baxnay nuglaanshihii horay, inaan u sii soconnaan rabnaa. Yaa nala karaar jebinin oo aan dibna loogu celinin dowlad nugul, nugul, nugul inaan noqono. Nuglaanshihii waa ka baxnay, maanta waa soconnaa. Caalamkii aan noo qiraayo inaan soconno oon Soomaaliyadii hore ahayn, oo rajo nagu xiraayo, oo dana naga soo doonanayo, oo masaalix soo raadsanayo, albaabada noo taagan. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, xumaha iyo balaayada iyo mugdiga la idiin sheegayo ma jiro. Wanaag iyo khayr iyo horumaraa jira.